Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Hiiraan Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan aan caadi ahayn oo ka dhacaya xarunta guddoonkii guddiyada Villa Hargeysa oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa madaxweynaha waxa khudbadiisu ay ku qodsantay guud ahaan heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray shalay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyay baarlamaanka ayaa si kulul uga hadlay heshiiskii shalay Addis Ababa ay ku saxiixdeen madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin cid awood u leh in Soomaaliya ay cad ka mid ah ay bixiso, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii shalay Addis Ababa ay ku wada gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cid awood u leh Soomaaliya cad ka mid ah bixinayso ama awood sheeganayso sidoo kale ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kaleeto wax laga xumaado ku tilmaamay in guud ahaan Somaliland ay qaado tillaabadaasi. Dowladda Itoobiya ayuu uga digay in ay joojiso xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carabka ku dhuftay in Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalka oo isku duwan ay arrinkaasi aad uga xun tahay tillaabada ay qaaday dowladda dalka Itoobiya, oo uu sheegay inay mar walba muhiim tahay inay ilaaliso daris wanaagga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynahaas sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey, sidoo kalena bulshada Soomaalida ugu baaqay inay mar walba ay dejiyaan niyadooda, dowladooduna ay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo aaday xilli shalay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay heshiis wadajir ay ku saxiixdeen dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha, sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo ah in qayb ka mid ah ama 20 kilomitir la siiyo badda Somaliland si ay qayb uga noqoto ama uga dhisato halkaasi deked ay howlaheeda ganacsi ku qabsato Itoobiya, sida maalmihii u dambeeyaba ay raadinaysay. Sidoo kale Itoobiya ayaa marsii horreysay waxay hore u diyaarsataba ciidan iyo sidoo kaleetaba maraakiib iyo doomo dagaalka ah, iyadoona bad aan haysanin. Laakiin dad badan ayaa waxa ay arrintaasi ku tilmaameen in Itoobiya ay doonayso inay gacan ku dhigto Soomaaliya inteeda kale, ayna hadda tani u noqonayso in qayb ka mid aba ay hantisay, sida markaasi dadku ay sheegayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale kulan deg deg ah waxa uu iskugu yeeray maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey heshiiskii dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleetaba Somaliland ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray difaaca madax banaanida Soomaaliya xilli Itoobiya ay Somaliland la gaartay heshiis is-afgarad ah oo ku doonayso dhulbadeed ay isticmaasho Itoobiya. Xamse oo ka hadlayay kulanka aan caadiga ahayn ayaa golaha wasiirada waxa uu u sheegay in aan marnaba dowladda federaalk Soomaaliya ay labalaban doonin difaacidda dalkeeda iyo sidoo kaleba guud ahaan dadkeeda. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed una sheegaynaa inay isdejiyaan. Waxaan u xaqiijinaynaa inay naga go-an tahay difaaca dalka. Taako ka mid ah barigeena iyo badeennaba cid si fudud ku qaadanaysa ma jirta, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya kulankii golaha wasiirada ee maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in difaacan ay weji kasta oo sharci ah, sidoo kaleeta ay dowladdu qaadanayso tillaabooyin ka dhan ah, iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan awoodeena iyo sidoo kaletaba guud ahaan talooyinkeena iskugu geen doonaa si aan u difaacno dalkeena iyo dadkeena. Cid kasta oo isku dayda inay kusoo xadgudubto qarnimadeena tillaabo ayaynu ka qaadi doonaa, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed midnimo iyo sidoo kaleetaba inay u midoobaan difaaca dalkooda. Dhammaanteen waa inaan isgarab istaagna, islamar ahaantaana dowladeena aanu lagala shaqeynaa wax kasta oo halis ku ah qarannimada Soomaaliya, sidoo markaasi uu sheegay. Sidoo kaleeto wararka qaar ayaa tilmaamaya in loo yeeray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, taasi oo ku aadan in deg deg jawaab ay ugu noqonayso dowladda dalka Itoobiya tallaabadii ama heshiiskii ay la gaartay Somaliland. Sidoo kale wararka waxaynu ku guda jirnaa heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay ku wada saxiixdeen Addis Ababa.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankooda si adag uga hadlay arrintaasi. Waxa ayna ku tilmaameen wax aada looga xumaado tillaabada ay qaaday Somaliland. Sidoo kaletana waxay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay deg deg ay u qaado tallaabo ka dhan ah Somaliland ficilka markaasi ay samaysay, iyagoo sheegay in tani ay dhaawac iyo niyadjab ku noqonayso guud ahaan qarnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay heshiiskii dowladda Etoobiya ay kula saxiixatay Addis Ababa. Xukuumadda Somaliland ayaa difaacday heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi uu shalay Addis Ababa kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa dhigaya in Etoobiya Somaliland ay ka hesho deked iyo bad ay saldhig dhigtaan ciidamadeeda badda oo dhowaan dib loo aas-aasay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo sidoo kale afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay gelista heshiisyo noocaan ah ee faa'iidada ugu jirta, siduu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale heshiiskan ku tilmaamay guul taariikha usoo hoyatay Somaliland, islamarkaana ay ku heli doonto ictiraafkii ay raadinaysay wax ka badan 30 sano. Waxa uu sidoo kaleeto wasiirku sheegay in cid kasta oo arrintaasi ka hadasha uu ku tilmaamay inay yihiin dad ka xun horumarka Somaliland ay ku tillaabsatay, sida markaasi uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo daba socotay heshiiskii Etoobiya ay ku wada gaareen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kaletaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii ood kala socoteen Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.